Ku siiyo nin Hirshabeelle samate bixi kara waa tahay, kheyr Allaha ku siiyo. Waa ku soo dhowayhaynaa haddii aan nahay beelweynta Shiidlo, garabkaan kaa joognaay, mudnaan iyo muganku leenahay Shabeellaha Dhexe, garabkaanna kaa joognaay. Waxaana tahay dadka aan maanta isku abtirsanno. Maanta Muduloodaad ka soo jeedaay, Abgaal Ismaanaad ka soo jeedaay, annagana Shiidlaan ka soo jeednaa. Meelaan ku kala tagna ma joogne. Mudana, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Milyan jeer ayuu mahadsan yahay Boqor Cismaana Nuura Dhuubow oo magaca beelweynta Shiidle ku hadlayay. Dhinaca mas-uuliyiinta dhaqan ee munaasabadda qaybta ka ah ee deegaanada kala duwan ee Hirshabeelle qaybta ka ah, aana soo dhoweeya ugaaska beelweynta Kaboole, Ugaas Cali Qaadey Maxamed. Ugaas, soo dhowow, oo ku hadlaya magaca beelweynta Kaboole ee qaybta ka ah beelaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana jeclahay inaan idinla wadaago wasiiradii iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee madasha horay inagula sugnaa. Waxaa ku soo biiray xildhibaano ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo kelmado hadala jeedina nala wadaagi doona qaybaha dambe. Waxaana leeyahay soo dhowaada xildhibaana Samiira sare ee Xanafi oo qayba ka ah munaasabadda aan maanta u wada joogno ee ku dhawaaqista Hirshabeelle. Ugaaska beelweynta Kaboole aan u banneeyo barxadda. Soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Ilaah baa mahad iska leh. Xafladan oo sida fiican loo soo agaasimay, intaanu ummadda isugu timid, jeceel loo qabo madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle, Ismaan Maxamuud Cadaabe, guul iyo gobonnimo. Waxaa kale aan leeyahay, anigoo ku hadlaayo magaca ugaaska beesha Kaboolo, aniga nabadoonka guud oo Kaboolaan ahay, waxaana wakiilka ahay ugaaska beesha, waa Sadiiq Khaliif Mukhtaar Maxaad. Waxay degtahay Kaboolo, Balcad ka bilaw ilaa Jalalaqsi afkiisa. Hirshabeelle waa ku dulman tahay, iyadoo bari oraxsan degan ay hal xildhibaan ay ku leedahay ilaa waagii, hal gabar oo dhul haaqda hataa ma loogu dari. Dadka aad loogu dulmi Hirshabeelle oo dhulka lagu jiiday oo aan la aqoonsa waayey beesha Kaboolo waaye. Waxaan leeyahay mudane Ismaan, waxaan u malaynayaa inuu ku xakamay doonto aqoonta aad leedihiid, maadaama nin dhalinyartiid ood aqoon leedihiid, iimaankaadana Allah kuu sugo. Waxaan jecelnahay inaad xaqa aad mataqaanaa ku soo dhawaysid ummadda reer Hirshabeelle. Ilaahayna kama dhiga khamdigaada kii buux sameeyey. Khamdi ma buux samaynin, waa lagu ridaa, hoosaad kasii dhacaa, ma buux samaayo. Ilaahay khamdigaada kii buux sameeyey Allah ka dhigo oo ummadda wax u qabanayay. Reer Hirshabeelle khamdigooda ma buuxsamo, waa duleelahay, hoosaad ka baqsan yahay. Marka waan kusoo dhaweynaynaa beesha Kaboolo, insha Allah, anigoo magacooda ku hadlaayo, nabadoonkooda guud waa kusoo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Hadalka caanaha ka cad ee ugaaska aan dhaho aamiinta ducadiyo allabariga mooya arrinka ma hayno. Ugaas, laabta aan kuu qaboojiyo. Cismaan waa soo baxye, ducadaada uu ku soo baxay. Balse bulshooy, ruux kastoo geesiya haddaan garabka lala qaban, keligii guri ma yagleele. Codkayna Cadaawa ma ugu hiilihaynaa? Waa saluuga intaa dambe ilama socoto, waa dhinsanta. Codkayna Cadaawe ma ugu hiilihaynaa? Cadaawe ha guulaysto, Hirshabeelle ha guulaysato, Soomaaliyana ha guulaysato. Waxaana jeclahay dhinaca dhaxtallada ayaana markan u gudbaynaa, balse waxaa naga xasuusa oo aana jeclahay inaan idinla wadaago.